Kayaga kan Somaliland annaga oo degan oo Ciisaha ka mid ah oo bulshada beesha Ciise ee degan ka mid ah oo naala ciro xeerkayagii iyo waxayagii haddaad diiday, salaamu calaykum. Dowladda dhan ee ka tirsannahay ee Somaliland ka midana waxa ma arkaysaan ay noqotay maanta wax dad leeyahay oo Sabaroon leeyahay oo qof leeyahay oo qof maamulayo ayay noqotay. Ma arkaysaan, waxay noqon weyday qaran bay noqon weyday oo ma arkaysaane waxaan ka filanaynay bay noqon weyday. Waxaan ku wadnay inay qaran noqoto oo ma arkaysaan dowlad ma arkaysaan taagan oo xukuumad la noqoto oo sharciga iyo xaqi iyo xaquuq liisaanka garanaysa oo dadka miisaamaysa oo xaqa bini'aadanka garanaysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu saxay maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga saxibtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno beesha Ciise oohin ka bilowday xagga iyo magaalada Saylac. Beeshii Ciise waxay ku barooranayaan ay ku ooyayaan: annagu Somaliland maanan ka mid ahayn, xeerkayaga maanan ku qabsan karayn magaalada Saylac. Ciise waa kaa magaaladii Saylac ahayd ka bilaabay oohin iyo calaacal iyo baroor, waa kaa bilaabay markay dhebida loo qabtay yaa ee runta laabta laga saaray ee Samaroon kaceen. Waa kaa Ciise bilaabay oohin eele: Somaliland annagu maanaan ka mid ahayn, xeerkayaga Diri Dhaba waan ku soo qabannay, Jabuuti waanu ku soo qabannay, hadda magaalada Saylac baan doonaynaa inaanu ku qabanno. Oohinta ka baxaysa beeshii Ciise horta malayn maysa. War Ciisow, magaalada Saylac horta way idiin laaday. Baabacadaa timo may ka soo bixi? Waa maya, soo maaha? Waar xeerkiinaa ku qabsan maysaan magaalada Saylac. Dadkii iska lahaa magaalada Saylac ee ka dambaabaya ee laabta u garaacanayay ayaa xeerkiinaas diiday. Beeshii Ciise waa kuwaa bilaabay oohin iyo baroor ayay bilaabeen: annagu Somaliland maanaan ka mid ahayn. Oo soodigii marka hore lahaa anagu Somaliland kama tirsanay, anagu Somaliland ma nihin, ma imkaad Somaliland noqoteen, Ciisow? Yaa war xeerkiinaa ku qabsan maysaan, ama Diri Dhabe la aada ama Jabuuti la aada. Ismaaciil Cumar Geele yaanu been idiin sheegin, naftiina Ciisow been ha u sheegina. Xeer aad ku qabsanaysaan magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Samaroon intay nool yihiin magaalada Saylac way idiin laadahay. Baabacdaa timi may ka soo bixi? Waa maya. Libax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. Ciisoo, markay runta laysla gaadho, dee sidii nii caadada ahayd saylan baad gashaan, waad aamustaan. War Ciisaha yaree degan magaalada Saylac nafahoogaa ku khamaarina. Magaalada Saylac markay dhebida ay gaadho, dee adeer ninkii adeer dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dhulkuna ma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa ka guuri doonaa magaalada Saylac hadduu si nabadgelyo leh ugu noolaan waayo magaalada Saylac. Dee adeer Ciise isagunbaa guuri, isagunbaa qaxi Ciise. Marka runta laysku sheego, war Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Samaroon inta ay nool yihiin xeerkiinaas ku qabsan maysaan magaalada Saylac. Ciise sookii laabta u garaacanayay magaalada Saylac ee sheeganaya ee lahaa Ciise anigaa iskale magaalada Saylac, haddana Ciise iminka waxay bilaabeen baroor iyo oohin bay bilaabeen. Waxba Ismaaciil Cumar Geelle Ciise oo ha soo dirsanina, waxba ha odhanina Ismaaciil Cumar Geelow dhaqaalahaaga faraq. War dhaqaale yaa dadkani ma doonayaan. Magaalada Saylac Ciisow ku qabsan maysaan xeerkiina, ama Diri Dhabe la aada ama Jabuuti la aada ama cirka sallaan u dhigta ama dhulka hoos ula galo. War Saylac way idin laaday. Nimankii lahaa ayaa Saylac adeer u tashaday oo go'aan ka gaadhay inaan xeer Ciise inaan lagu qaban karay. Yaa laba daran midun dooro weeyaan Ciisow: inaad indha adeegnimo magaalada Saylac aad iskugu timaadaan oo wixii halkaa ka dhaca khasaare ee idin gaadha naftiina aad eersataan, iyo inaad iminka idinkoo caafimaad qabta yaa inaad xeerkiina aad ka joogtaan ood magaalada Saylac si yaroo nabadgelyo leh aad iskaga noolaataan. Labadaa midunbaad dooranaysaan Ciiso. Wixii halkaa idinka raaca idinkaa mas-uulka ah, khasaaraha halkaa ka imaada idinkunbaa qaadaya. Samaroon waxay ka taagan tahay dagaal meesha ugu dambaysa bay ka taagan tahay. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. War Ciisoo, naftiina been ha u sheegina. Soomaalidu waxay ku maamaada: war nimaan hadhow tole ku bixin karay hoygaaga yaanu kaa saar. Waar Diri Dhaba Canfar baa kaa qaaday Ciisow. Marka runta la isku sheegayo, orda aada dhulkiini. Dhulkan ma sheegan kartaan, mana lihidin.
Waxaa la rabaa Ciisaha degan Diridhaba iyo kan Jabuuti degan in lagu deegaameeyo magaalada Saylac. Waa run. War Ciise, marka runta la isku sheegayo, ugaaska Ciise halkuu soo maray magaalada Saylac? War Ciisaha kale halkay magaalada Saylac u soo maray ayuu sheegan karaa? Ilaan Ciisahan kale waa ku martiya, waa inan layaalay, inan baa keenta meesha. Marka runta la isku sheegaya magaalada Saylac ee Ciise, war Ciise, awooddan aad magaalada Saylac aad ku sheeganayso halkaad ka keentay? War dhulkaagii miyaanay Canfar haysan? Dhulkaagii, Ciisow, Canfar miyaanay haysan? Awooddaad dhulkaaga Canfar aad uga soo qaadan weyday eed magaalada Saylac aad ku imanayso, war waa awoodday, awoodday baa ku siisay. Runta aynu isku sheegno. War Samaroon inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaabay magaalada Saylac, iyagaa laabta u garaacan karaa, iyaga cid aan ahayn oo xidi karta oo furi karta oo haba yaraatee ma jirto. Waa runta aynu isku sheegno. Ciiso, ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha barooranina, wallay ka tahay magaalada Saylac way idin laadahay. Ciiso, way idin laadahay. Ka xamaam gurta xeerkiinaas, meel kale la aada. Ducaanu idinku daraynaa, meel kale xeerkiina la aada. Waxba iminka Somaliland haw soo calaacalina. War Somaliland miyaan ahay tii aad calankeeda aad gubaysay? War tii aad ka dooranayseen Jabuuti miyaanay ahayn? Ma idinkaa wax xeeriye, Ciisow? War runtaan isku sheegna, Ciisow. Iminka Ciise waxaabay bilaabeenba beerlaxawsi iyo oohin bay bilaabeen. War waxaas wax laydinka qoraya maahee. War Ciisow, war naftiina been been ha u sheegina. Waxaa idhi libax nimaan aqoon baa lax ka rita. Wargeysayaashii Samaro miyay maanta soo daakhileen Ciise Waraabe? War Ciisow, runta aynu isku sheegnay. Ismaaciil Cumar Gelwille iyo bile iyo tale dabkuunbuu idinku guraya. Wax alliya wuxuu idin soo kordhinayay iyo wax alliya waxuu idin tarayo oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuunbuu idinka sii nusqaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle, idinkuna waxaad isleedihin waxbuu idin taray. War haddaad Ciisoo dhan iskugu habar wacataan, war Samaroon dhinacooga dhulka dhigi maysaa. Run baan idiin sheegaya. Haddaad iskugu soo habar wacdaan kulligood oo dhan, haddaad timaadaan magaalada Saylac, wax alliya waxaad ka qaadaysaa Samaroon ma jirto. Ciisaha yaree degan magaalada Saylac, walaalayaalow, nabad bay ku degan yihin. Ha galaafanina, ha galaafanina. Ha dhow tole idinku guryihiinii baad ku noqonaysaa. Yaa war Ciisaha degan magaalada Saylac, war yaan laga saarin, yaan laga saarin, ha galaafan. Soomaalidu waxay ku maamada nimaan ha dhow tole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saar. War hoygooga magaalada Saylac Ciisaha yaree degan ee martidaa war ha ka saarina. Bal waxaan idiin hayaa Ciise oo oohin bilaabay oo ka barooranaya xagga iyo magaaladii Saylac ahayd, oo le Ciise waxay taageen: annagu Somaliland maanaan ka mid ahayn, xeerkayga maanaan ku qabsan karin magaalada Saylac. War oohinta iyo baroorta kala joojiya, baroorta Ciiso. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Dalkayaga kan Somaliland annaga oo degan oo Ciisaha ka mid a oo bulshada beesha Ciise ee degan ka mid ah oo naala ciro xeerkayagii iyo waxayagii haddaad diiday, salaamu calaykum. Dowladda dhan ee ka tirsannahay ee Somaliland ka midana waxa ma arkaysaanay ay noqotay maanta wax dad leeyahay oo Sabaroon leeyahay oo qof leeyahay oo qof maamulayo ayay noqotay. Ma arkaysaan, waxay noqon weyday qaran bay noqon weyday oo ma arkaysaane waxaan ka filanaynay bay noqon weyday. Waxaan ku wadnay inay qaran noqoto oo ma arkaysaan dowlad ma arkaysaan taagan oo xukuumad la noqoto oo sharciga iyo xaqi iyo xaquuqliisaanka garanaysa oo dadka miisaamaysa oo xaqa bini'aadanka garanaysa.
Wedi ka arkaya waa beeshii Ciise oohin ka bilowday xagga iyo magaalada Saylac. Wedi ka arkaya siday Ciise ay u ooyayaan, ay u barooranayaan, ay taagan yihiin: annagu Somaliland maanaan ka mid ahayn, xeerkayaga maanaan ku qabsan karayn Somaliland, xeerkayaga waanu ku soo qabannay Etoobiya, gaar ahaan Diridhaba, xeerkayaga waanu ku soo qabannay Jabuuti, iminka Somaliland baanu doonayna inaanu ku qabanno. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina. War xeer aad ku qabsan kartaan magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. War cadceedu galbeed may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Baabacdaa timi may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Cirku intuu idiin jiro ayay horta magaalada Saylac idiin jirta. Ciisow, haddaad halkaa naftiina kusoo biimaysaan, wixii idinka raaca yaa Samaroonna mas-uulka ma aha, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna mas-uulka ma aha. Ciisow, idinkaa mas-uulka ah. Naftiinna ha dhow tola eersada wixii halkaa khasaare ee ka dhaca. Haddaad sidiini indhabeelnimo aad iskugu soo maqiiqdaan magaalada Saylac, dhirbaaxooyin baa laydinku dhufan, jabka idin gaadhaa ha dhow teelo Cid kala ha eersanina. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar hore ay idiin sheegtay, idinku tiri: "Ciisow, xeer aad ku qabsan kartaan magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto." Warka cad baa laydin siiyey. Warka cad yaa kaashka kama dhaco. Aruntaa aynu isku sheegna. Ciiso, Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idiin sheegin, yaanu idin marin habaabin. Ismaaciil Cumar Geelle wax alliyo wax idiin soo kordhinayo iyo wax alliyo wax idin tarayo oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuunbuu idinka sii nusqaaminaya. War Ciisaha yaree degan magaalada Saylac, walaalayaalow, yaa halkaa nabad bay ku degan yihiin. War nabaddaa ay ku degan yihiin, walaalayaal, u daaya. Way noqon weyday. Yaa wixii halkaa idinka raaca annagu mas-uul kama nihi. Waxaa yidhi libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. War Samaroon way idinka sii jeeday, idinkaa isku soo jeediyey. Yaa waar nimankani waa libaaxa laydha jiifa, libaaxa laydha jiifa weeyaan. Yaa war Ciisow, naftiina been ha u sheegina oo naftiina ha ku hallaagina magaalada Saylac. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.